Iyo dibaddaba waan diidnay, dhagarqaba dulmigiisa waan diidnay, Fahad Yaasiin waan diidnay, dowladda Facebook waan diidnay, dalka iyo dibaddaba waan diidnay, dhagarqaba dulmigiisa waan diidnay.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Hala share gareeyo barnaamijka, hala soo dhawaado. Adee maanta karbaashka laba qaybood buu ku socdaa. Hala soo dhawaado meel kastaa joogtaan. Waxaan wax loo dulqaadan karo maaha, wax loo dulqaadan karo maaha. Laba barnaamij baan rabaa inaan ka hadlo. Hala soo dhawaado, boqortooyada soo dhawaada dhammaantiin. Hala share gareeyo barnaamijka. Mid wuxuu ku socdaa odaygan garka weyne xaaraanta ka dhargay ee Axmedoobe. Midna wuxuu ku socdaa odaygan Farmaajo ee Shaaraba Yuhuud buu ku socdaa, Shaaraba Yuhuud Farmaajo. Soo dhawow boqoradda, soo dhawaada dhammaantiin. Mid wuxuu ku socdaa Farmaajo kow, midna wuxuu ku socdaa ninka la yidhaahdaa Axmed Madoobe ee xaaraan ku haysta Kismaayo. Dad badanna ee Kismaayo degan yihiin, Kismaayo wax ku leeyihiin, lagana indhisaabsan yahay. Hala soo dhawaado, hala share gareeyo barnaamijka. Shaaraba Yuhuudna waa la iska qabanayaa. Shaaraba Yuhuud inuu wiilasheeda dilo maanta hadduu keenay oo maanta.
Fahad Yaasiin waan diidnay,
Cabdullaahi, soo dhawow, share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo.
la arag wala waadi shacabkeena waa xasuuqay dabargoysa
Waa kaa qaaday Khaliif.
Dalku cadowadu dhiibta makudamba.
Dhammaantiin soo dhawaada.
Dambilaawe qaran dumisbaata carab inuu ku difaaco ha ku seexan.
Wallaahi maanta waxaan rabaa dadka inaan ummadda runta u sheego. Nin la yidhahdo Axmed Madoobe kow iyo nin la yidhahdo Farmaajo labo, aniga madax ku sheegi maayo, madax ku sheegi maayo, igama qalmaan, madaxna uma istaahilaan. Labaduba ummadda dulmiga ku hayaan baan rabaa inaan maanta hala ka caddeeyo oo ka sheego barnaamijka. Hala share gareeyo, hala soo dhawaado. Maanta Farmaajo iyo Axmed Madoobe labada dulmiga ku haya ummadda baan ka hadlaya. Wacalaykum salaam walaasha, soo dhawaada. Axmed Madoobe baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa Farmaajo, Shaarub Yuhuud baan ka hadlayaa, Shaarub Yuhuud baan ka hadlayaa ee maanta ummadda dadka isku dilaya, ee maanta ummadda dhibaatada usoo u wada, iyo nin kale Axmedoobe oo raba reer Ogaadeen la yidhaahdo inuu ku beero Kismaayo, oo dad badan oo Kismaayo xaq ku leh oo xaquuq ku leh laga dhigay dad aan waxba ahayn, dad aan waxba ahayn. Kismaayo maxaa kaa galay? Waa adiga ii soo qoraye. Kismaayo waxaa iga galay haddaan kuu sheegaya. Kismaayo Ogaadeen meeshuu ka soo galaan kaa raba, oo Soomaalida kale Gaaljecel leh oo Dir leh oo Shiikhaal leh oo Soomaaloo dhan meesha ay ka soo geli weydo ay ka soo gelaya Ogaadeen lagu beerayo. Maxaan kaa soo qabta laangaab? Wejigaaga may tusaysaa? Micne wejigaaga kamarada ma soo saaraysa? Waa ina soo qabanaya ninkii caadi ila hadli karaa oo wejigiisa kamarada soo saaraya, adeer waa ila doodi karaa, laakiin sidii nin naagtii wejiga qarinaya ma soo qabanayo. Haddaan kuu sheegaya, waxaana soo qabanaya ninka la yidhaahdo goobta, goobtaan soo qabanayaa. Kismaayo adeer dad badan baa iska leh, dad badan baa Kismaayo xaq ku leh. Axmedoobe marka hadduu Kismaayo rabo inuu ku beero oo Itoobiya ka soo raro oo ka soo raro meesha la yidhaahdo qurbaha ka keeno, soo qabso boqor, ma soconayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal, ku soco barnaamijka, waa la socotaa. Laba qodob baan ka hadlayaa. Mid wuxuu yahay ninka la yidhahdo Farmaajo oo maalin walba ummadda dhibaato ku haya. Marka beesha Daarood, Mareexaan iyo Ogaadeen miyay Soomaali meel uga soo wada jeestaan baan leeyahay. Haddana ma Kismaayo dad badan baa degan, Dir baa degan, Shiikhaal baa degan, Jareer baa degan, dad badan baa Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe leh. Marka Axmed Madoobe inuu dulmi ku haysto iyo xaaran maxaa looga hadli waayo? Maxaase looga dhidhi waayo dadkaas?
Horta niyow inadeerow, aad baan kugu mahad celinayaa. Horta waad mahadsan tahay, barnaamij loo baahanaa, ma garatay?
Si fiican.
Waana arrin maaragtay horta musiiba ku habsatay reer Kismaayo gaar ahaan. Annaga Xamar waxaa weeye waa arrinteeda waa iska mashiya insha Allah, laakiin arrinta ugu weyn oo adiga aad ka taabatay maanta oo ugu muhiimsan waa Kismaayo, Axmed Madoobe, ma garatay?
Si fiican.
Sida aad wada ogsoon tihiin, Axmed Madoobe meesha wuxuu ku hayaa dhulkii horta waa la boobay, dhulkii magaalada ku hareersanaa oo xoololeyda degi jirtay oo xoolaha dadka daaqsanta ahaan jirtay oo dhulkii adigaa taqaanay. Horta waxaa weye horta waa la kala qaybsaday, ma garatay? Dad qurbaha ka yimid, Daarood Ay u badan yahay oo wada Daarood ah ayaa horta kala qaybsaday Ogaadeen iyo waxay ahaadaanba u badanaa. Midda kale waxaa kaloo jirta iyadana aan kuu sheegay walaalkay oo raba inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa ka jira kale oo qayb ka ah ninkan la yidhahdo Sheekh Kusheega, Sheekh Umul la yidhaahdo, ayaa mashruuc oo meesha guri sameynaya, guri 1000 guri lagu dhisayo. Ninka mashruucaas shirkadaas madaxa u ah waa Sheekh Umul oo balelaqada Kismaayaha, Kismaayo ku jirto, Kismaayo balelaqada ka jirto, ninka uu hor wada waa asaga, ma garatay?
Waa kusoo qabanaya. Si fiican.
Marka haajo walaalo, waxaa weeye walaalkay, dhibaata ka socota meeshaas waa in ummadda Soomaaliyeed
Okay. Kismaayo Axmedoobe dulmigu ku hayo waan aragnaa. Marka waxaan rabnaa ummadda Kismaayo ku nool, adeer, Kismaayo hal reer ma leh, hal reerna Kismaayo ka talin maayaan, hal reerna xaqa dadka cuni maayaan. Waxaan walaalkayo u rabaa dadka reer Kismaayo u dhashay ee Kismaayo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo intaba ka u dhashay inay ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan dulmiga Axmedoobe. War annaga Yurub joogna, annaga caalamka joogna, annaga meel walba la hadlayna, annaga xuquuqda dadka u doodayna.
Saxiix.
Waxaan rabaa inay isgaarsiiyaan, inay meega soo qabsadaan, lambarkayganaa siinaya, inay soo hadlaan Axmedoobe xaqu ku hayo, dhibaatada ku hayo, dhulkooda oo la iibsanayo oo shisheeye la dejinayo oo dad Ogaadeen la yidhahdo lagu beeray.
Sax. Dan.
War Ogaadeen shisheeyaan u arkaa, wallaahi bilaah, Ogaadeen waxaan u arkaa shisheeye, waayo ummaddii dhulka lahayd oo dhan bay rabaan inay ka riixaan. Marka taas caqligal ma tahay? Berri maxaa ku yaal? Berri waxaa ku yaala in lagu yidhahdo adeer waxba kuma leh.
Ma ahan. Waa runta aan kaa dhexgale. Waxaa laga dhisooyey Kismaayo ugu yaraan 10,000 oo gurye oo guryo yar yar ah, sawirkeedana waan soo qaadanay, waa aragteen u malaynaya, oo lasoo dejinayo dad laga keenay Qabra Dahare iyo Goday iyo Etoobiya iyo Kenya, dhulkaa laga keenay ayaa lasoo dejinayo, habeenii maalin lasoo dejinayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay
Dadka okay, dirta iyo Hawiyaha Kismaayo wax ku leh oo sheeganaya oo degaanka wax ku leh maxay uga hadli waayeen Axmedoobe?
xaqiiqdu
Maxaa looga aaminsan yahay? Mise Farmaaja laga cabsanaya oo Muqdishoba gubay oo garab siinaya Axmedoobe?
Haas runta walaalkay waa runta. Horta waxaa weeye horta Dir iyo Hawiye horta iyo Sheeqaal iyo Gaaljecel iyo Degeel Marfle meesha lahay Jareer Weyn, horta waxaa weeye cabsi baa haysa dadkan, waa la caburiyaa, qofkii hadlo looranta afka laga xiro, badda lagu tuuraa. Midda kale dadkan waxaa weeye waa saddex sababood, laba sababood aamuskooda, ama inay sixiran yihiin ama inay cabsanayaan, labada wax ka dhexeeya malaan, ma garatay? Marka barnaamijkaaga aad buu u wanaagsan yahay, dadka kalena soo qabo. Aniga mid intaan ku darsanay intaan ay ahayd, waa aad baan u mahadsan tahay, kana soco.
Aada u mahadsantahay walaalkay, aada u mahadsantahay.
Kana soco, geesi baa tahay, geesi dhalay oo dad maaragtay masaakiina u hadlooya, dad dhulkood la boobi u hadlooya. Waad mahadsan tahay, ku soco baan ku leenahay, geesi.
Aye walaalkay.
Waana ku salaamaya, salaam.
Marka waxaan leeyahay ummadda Mareexaan iyo Ogaadeen miyaa meel layska saari waaye? War Farmaajo miyaa meel iska saari weyde? War Axmedoobe miyaa meel iska saari weyde? Waa aragtaan Kismaayo dulmiga lagu hayo iyo dhulboobka lagu hayo. War weligeed ma arag dhul la boobayo, weligeed ma arag. War Kismaayo xaggee Ogaadeen ka dega? Waa idinka Ogaadeen soo qorayo. Kismaayo Ogaadeen baa le. Ogaadeen xaggee ka degaa? Xaggee ka dega Ogaadeen? Ma Etoobiya Kismaayo? War Farmaajo dulmigu Kismaayo ku hayo ma kufsi, ma dulmi xaqaba mise waa dulmi bahalkiya? War FIFA Ogaadeen baa isoo qoray. Ogaadeen dulmi baa u arkaa inuu ku wato Kismaayo. Kismaayona dad badan baa iska leh, Dir baa leh, Daarood baa leh, Hawiyaa leh. Maxaa looga hadli waaye Kismaayo? Maxaa Kismaayo Axmed Madoobe dulmiga uu dadka ku hayo oo dhulkoodii ka iibinaya shisheeye? Barnaamijka la sheergareeyo wayna soo qabanayaa. Waxaan leeyahay Kismaayo dulmiga Axmed Madoobe ku hayo, dulmiga Axmed Madoobe ku hayo haddii meel uga soo jeesan oo ka dhiidhiin oo ka hadlin, wallaahi bilaahi tullaahi waxaad noqonaysaan dad dulloobay baad noqonaysaan. Hadhowna deegaanka waxaan leeyahay Ogaadeen baa iska leh. Sheekada waa haddana waa sida Soomaali Galbeed oo la yidhahdo dhulka Ogaadeeniya la soo taagan yihin. Dhulka Ogaadeeniya, dhulka Ogaadeeniya xaggee la yidhahdaa micni? Bal dhulka Ogaadeeniya xaggee la yidhahdaa? War haddaad maqasheen waabaa dhulka Ogaadeeniya la ohan jiray, maanta waa dhul Soomaaliyeed, ma garad? Soomaali Galbeed baa la yidhahdaa. Aqliga Ogaadeen waa kaas kow. Tan labaad waxaan leeyahay Axmedoobe, Axmedoobe taariikhdiisa waa haynaa. Waa ninkan sawirkiisana ku jiro, dhuxul buu ka shaqayn jiray, wuxuu ka riixay qabiilka Mareexaan buu ka riixay, Hawiyuu ka riixay. Axmedoobe dulmiguu ka hayo ummadda haddaan meel looga soo wada jeesanna, waxaan leeyahay adeer waa ku duloobaysaan, wallaahi inaadan magac ku noqonayn oo magac ku yeelanayn.
Kismaayona Soomaali baa leh, waa magaalo Soomaaliyeed. Xaggee Axmedoobe Kismaayo u soo maraa? War hartiba uga badan, hataa hartiba uga badan Kismaayo, oo jareer baa uga badan, oo dir baa uga badan, oo shaqaal baa uga badan. Waa kaa qaaday Raage. Barnaamijkaa la sheergareeyo. Waxaan leeyahay adeer Axmed Madoobe dulmigo Kismaayo ku hayo haddaanu ka dayn, haddaanu ka dayn, waxaan kuri meel baa looga soo wajeesanaa. Wallaahi bilaahi, Roobow baa god la geliyey, isagana waa la gelinaya. Godkii Roobow la geliyey baa la gelinaya. Waana ogyahay Axmedoobe Kismaayo shaqo kuma laha. Dulmigu Kismaayo ku hayo iyo dhulboobku ku hayo iyo cadaalad darrada Kismaayo ka jirta. Waxaan leeyahay Axmedoobow, dad badan baa Kismaayo leh, dad badan baa Kismaayo u dhintay, dad badan baa Kismaayo dhiiggooda u daadiyay ee xaq ku leh. Xaqoodina waa la daboolay, wuuna dadan yahay xaqii Kismaayo lagu lahaa. Etoobiyaan baana lagu abuurayaa, Ogaadeen baa lagu abuurayaa, inta Yurub laga yimi iyo America laga yimi baa lagu abuuraya. Marka dadku ma ka hadli karaan miya? Ma xaqooda ma dhacsan karaan miya? Dadka Kismaayo u dhashay xaqooda ma dhacsan karaan miya? War haddayda xaqiina dhacsan karin, adeer, duruuc xirta. Wallaahi bilaahi, duruuc xirta. Haddayday Axmedoobe meel iska saari karin, Axmedoobe Kismaayo keliya hadduu u talinayo, Kismaayo intee hoos taga? Yaa degan? Ma Ogaadeen baa degan? Ma Ogaadeen baa degan? 70% waxaa qaata iyo 5 Ogaadeen iyo Mareexaan. See ku yeeshay? Ma Kismaayo Mareexaan shaqo ku leeyahay? Ma Gadaa Kismaayo masoo Garbahaarey? Kismaayo ma Gadaa masoo Garbahaarey? Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda waxaan leeyahay adeer waa liyataan. Jareer haddaad tihiin, haddaad Hawiye tihiin, haddaad Dir tihiin, haddaad Shiqaal tihiin, haddaad cid walba oo Kismaayo degan ama Kismaayo wax ku leh, wallaahi bilaahi waa liyataan. Inta Axmedoobe inu dulminayo, Axmedoobe dulmiga inagu hayo. Laangaab baa ku soo qabanaya. Kamarada soo qabso adeer, kamarada soo ful. Haddaad nin laandheera, haddii kale waa kugu jaraa, korkaagana waa ku kaasaya. Laangaab iyo laangaab ku dhal, laangaabkaasoo kale adeer waa ku kaashaa, korkiisa ku kaashaani. Haddaad nin ragnimo sheeganaysid, soo qabso meego.
Warna xaarka ma iska dudo, xaarka iska dudo neefow.
War may maqle? Fiiri, waa ku soo qabtay, soo qabaatay. Wejigaaga muuji, dadka wejigaaga tus oo xay u hado. Laangaab iyo laangaab ku dhal.
Kismaayo ma iyadaa baa le oo adiga maaldheeli ku cabaaday.
Laangaab laangaab dhalay waay. Wejiga soo saarayo waa ka Mareexaan wey. Ninkaas waa ninka micnihii Kismaayo sheeganaya oo haddeer Barre Hiiraan. Wallaahi Mareexaan buna ogolay, Ogaadeen buuna ku beeraya. Oo wallaahi nin kastoo hurdo hurdada ka kac, nin kastoo Kismaayo u dhashayna hurdada ka kac, nin kastoo Kismaayo u dhashay hurdada ka kac. Waad hurudaana, hurdada ka kac. Axmedoobena meel uga soo wada jeesta. Axmedoobe dulmigu Kismaayo ku hayaduna waa dulmi cad, waana dulmi. Warlaangaab baa tahay, ogaa Mareexaan ah adeer, adigoo kalena korkaagan ku kaadshaa, waxna kuuma aqaan, ma garat? Haddii Mareexaan uu dad yahayna Xamar ma gubeen baa kuura. Xamar ma gubeen, Xamar bay gub ku hayaan iyo kul. Xamar baa ka qaylisay. Hawiyay dulmiyeen, Soomaaloo dhan bay dulmiyeen, Soomaaloo dhan bay dulmiyeen oo dulmi ku hayaan. Adeer, Ogaadeen Kismaayo wallaahi baan loogu beerin, oo bilaahi baan loogu beerin, oo tollaahi baan loogu beerin. Kismaayo adeer dadka iskale xaqay tegey, runtay tegey, runta dadka Kismaayo iska leh baa u dhimana. Maxaan kuu soo qabta? Cari soo qabaa leedahay, bal wejigaaga soo muuji. Haddaad nin raga tahay ila dood. Xasan waa ku soo qabanaya. Cari soo qaba, ninka soo qoroo dhan waa ku soo qabanaya, laakiin wejigaaga muuji. Laangaab iyo laangaab ku dhalay soo qabo, adiga soo qoraya, wejigaaga muuji. Haa, saasaan kaa rabaa, wejigaaga aad u muuji. Ku soco barnaamijka.
Niyo Wejigayga ma adeer, wejiga ma qarinaye, maxaa wejigan la qarinayo bacdu kaaga xidhanta? Muxuu yahay niyo?
Laangaab Laangaab dhale oo miran baa inta soo qabo, luuqa ka caytamaya. Adeer, waxaa rabti ku hadalo, afkaaga xor baa u tahay, ka hadal Kismaayo iyo Axmedoobe dulmigu ku hayo iyo Farmaajo dulmigu Xamar ku hayo, labadaba ka hadal. Maxaa Mareexaan iyo Ogaadeen dadka saaray? Maxay dadka u dhibayaan? Anaa hadda
Niyahow, horta waa ku salaamayaa niyahow. Teeda kale dee niyahow, hawiyahan iyo dadkan jarjarka aad ka sheekeynaysid eelayda iyo waxaan anuu dee Kismaayo sheeganaya 2019-ka igu horeysa Kismaayo 1991 up to 2013-kii markuu Axmed Madoobe soo geliyey. Dee dadkana sheegaysid xaggee ku noolaayeen horta? Ilaa intaa ila Daarood ba isku haystay, ama Harti ha noqoto ama Mareexaan ha noqoto.
Ama Ogaadeenoo imika gacanta u dambeeyey hadda Axmed Madoobe uu ku qabsaday ha ahaatee, dadkan kale xaggee joogeen adeer? Ilaa waxa fiican in wax xaqiiqaa la isula yimaado, laga wada hadlo.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Ma fahamti?
Okay, waxaan ku su'aal fiican baa weydiisay. Waxaan ku weydiinayaa walaalkay adoo raalliya, Axmed Madoobe degmo aad hoos tagta Kismaayo oo Ogaadeen dego ma ii sheegi kartaa?
Ha, degmahe?
Kismaayo ka tirsan oo hoos tagta Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee Ogaadeen dego ma ii sheegi kartaa?
Dee Afmadow miyayna degma ahayn iyo xaggaa adigu wax u wadaa?
Ya.
War Afmadow miyayna deegaamada ka tirsan ahayn Jubbooyinka?
Ya. War may maqle?
War waa ku maqlaya, ku maqlaya si fiican.
Ogaadeen Kismaayo saaxiibow dooluu ku yimi Kismaayo haddeer micnihii Harti waa la ogyahay, Harti waa degan yahay, Majeerteen baa degan, waxaa degan Warsangeli baa degan oo bahalkii ah. Laakiin Ogaadeen iyo Axmed Madoobe Kismaayo meelna uma soo maro, meelna shaqana kuma le. Mareexaan baa uga dhow oo Gedo iyo Garbahaaraya degan. Dhegayso.
Anaa Buale, waana dhegeyso. Kismaayo, Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli, Awrtable, waxaan ku idhi Harti wuu degan yahay, magaceediina wuu degan yahay. Maraxaankaa sheegaysa geduu ka soo galaa. Ogaadeen Kismaayo haddaaba kaba saartid baan taada kuu raaco, miyuuna Bu'aale deganeen oo Jubbada Dhexe ahayn?
Waad dhegayso, Bu'aale ku noqon maayaan Kismaayo. Marka hadda aniga fiiri, Bu'aale ma haysto, ha deganaadeen, laakiin waxaan ku haystaa Axmedoobe qorshaha oo maanta Kismaayo ka wado oo ah iga durug oo la rabo in la fidiyo dadka kale Kismaayo degan, hadday Dir tahay, hadday tahay Shiikhaal, hadday tahay Hawiye kale, hadday tahay Jareer, hadday maxay uga hadli la'yihiin Kismaayo see Axmed Madoobe loogu fasax?
Manow ha. Dee inaadeer Axmed Madoobe qori caaradii uu ku qabsaday meesha waxaa haystay shayaadiin, ma fahamtid?
Okay, waka inta kaa rabay inta kaa rabay inta.
Horta dhegeysade, ma horta dhegeyso, maya abtaan is dhegeysano horta.
Aye.
Haddii aduu Axmed Madoobe aa gaar u saaraysaa leedahay Axmed Madoobe maxaa meesha keenay, de Axmed Madoobe niyahow qori uu ku qabsaday.
Waka halka
Haddaad leedahay dad buu qori ku caydhinayaana, haddaad leedahay dad buu qori ku caydhinayaana, dee niyahow qof yacni maamulka haysta ama ha fidiyo ama ha ballaadhiyo ama qof ha ka eriyo, horta isaga u taallaa. Laakiin dee deegaan wuu ku yahay Jubbooyinka oo haddaad tahay waa ajnabi wuxuu ka yimi bahasha Jubbooyinka deegaanka uu ku yahay, ma fahantay?
uu ku leeyahay maya degaankiisa degaanku ku leeyahay kuma diid.
Midda kale dee Hartigu wakti uu haysto ku dagaalamayo 1991 kii bay dagaalkii u dambeeyey ee Caydiid lagaga saarayey markuu qabsaday, dee Harti bay ahaa dadka ka saarayay oo Morgan baa ilaa iyo waktigii Barri Hiiraal uu soo baxay kadib bay isku dilayeen. Maalin keliya miyaad maqashay Hawiye xitaa sheeganaya Kismaayo?
Maya.
Weligay maan maqalniyo ama dhex degan qof nool oo dhaqaaqayo Hawiye oo Kismaayo dhex degan ma jiro. Dirtuna xitaa haddaad tiraa Jubbooyinka degan yihiin,
Shiikhaaliyawa Shiikhaaliyawa Shiikhaaliyawa.
anaa dee Shiikhaashu inaad soo kuwan 4.5 ka soo kuwa maaha Shiikhaashu.
Hawiye wax la qaataan CFF ka u kala.
Oo kaa odaygii bahalka siyaasadaba ugu jira Shiikhaal baso 2.5 ka maaha.
Maya, Shiikhaashu waxay gashaa Hawiye wey, niman Hawiya wey, Hawiyena wax ku qaataan meel walba ay joogaan.
War Hawiye haaf ba ah, haaf ba aniyow, war haaf ba ah, qaar baa Sharaaf xitaa kuwa kilinka shanaad degan, kuwan muxuu ahaa Faarax Cabdulqaadiriyu ahaa 0.5 wax ku haya, goorma Hawiye noqdo? Miyana Shiikhaalis ma ahayn?
Horta walaalkayo aad u mahadsan tahay. Aniga waxaan ka soo horjeedaa Axmed Madoobe qaabkan hadduu xoog ku qabsaday maanta dadka ummaddii waxaan leeyahay ka kaca, ka dhiidhiya.
Yo horta inaad eeg.
Axmed Madoobe meel uga soo jeestaan leeyahay. Axmed Madoobe dulmigu ku hayo Kismaayo way muuqataa, wayna cad tahay.
Axmed Madow
Magar inta Itoobiya laga soo raro.
inaad Axmed Madoobe Axmed Madoobe waa
Dhegayso. War Itoobiya Axmed Madoobe wuxuu wadaa, hadalkan dhamaysto, Axmed Madoobe wuxuu wadaa Itoobiya haddeer qiirqiir ku gashay oo reer Dir la yidhahdo ku haystaan oo ka qaadeen. Markaa reerka Ogaadeen waxay u socdaan inay duulaha Soomaaliya ku yeeshaan oo Soomaaliya saamiga u weyn ku yeeshaan.
me okay ogaadeen meaduu ogaadeen haddaa kilinka shanaad iyo meelahaas ku haysan horta waa baab kale, laakiin dadkana sheegaysid ifaham, dadkana hadda aad sheegaysid aad Shiikhaashan iyo Hawiyahan aad sheegaysid, de maxaa meesha wuxuu weligood hadday xitaa ku soo dagaalami lahayn waa la dhihi lahaa way degan yihiin.
Marka ma soconay.
Qof degan ma jiro. Dirta haddaad tirahdid Jubbooyinka iyo meelahaas ka soo galaan webiyaasha iyo waa wax la qaadan karo, laakiin Hawiyaa degan ma jirto niyow.
Aniga
Taa filinka kaa yeeli maayo niyow. Hawiyana 800 kilomitir bay u jirtaa. Hadday tegayaan Xamar bay hogaamiye kooxeedyada ugu badan ku lahaayeen oo dhowr kun oo technica haysta.
Waa loo socdaa.
Maalina waa u dhaqaaqi waayeen si 1991 kii looga saaray.
Haddaa loo socdaa. Bal Haddaa loo socda.
Hadday Hadda intii ka futaxun yihiinna maxay ku soo socdaan iyo Xamar ba qaraxan iyo waxaan ka dayn lahayn iyo runtaa fiican la isku sheegay.
War Xamar Farmaajo qarxinaya, Farmaajo isa kiciyaan leeyahay. Farmaajo ummadii wuu gubay, bajaajadii buu dilay, naagii uurka lahayd buu dilay. Foolxumada ka taagan Farmaajo, wallahi waxaan ka baqaya in la yidhahdo nin dambe oo daaradoo isma soo sharaxayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, oo waayo oo Farmaajo isaga dhigaya kursiga, dhaxal buu helay.
Anaa horta inaad eray dhegeyso, Farmaajahana sheegaysid dee doorashu ku yimid, cid uu xoog ku qabsaday ma jirto. Midda kale dee Hawiya korsoo kuwii qarxaya hargaha iyo saamaha ma Farmaajo haystay?
War may maqle, war hadda qarax suu dhaco dad loo hayo weligeed looma lay. Inaad khayr ku rajaynaya, nin aad u wanaagsan baa tahay. Axmed Madoobena waxaan leeyahay meel uga soo Axmed Madoobe waxaan leeyahay
Wani ayagaa isdila. Waniyow wani Axmed Madoobe jarjarku inaad waxba kama qaadayaan.
Ummadda Kismaayo adeer waa kaa, waa nin Ogaadeena oo Etoobiya jooga oo Kismaayo xoog baa ku qabsaday, warkiisa wuu cadaystay. Ka xoog badan yahay dee adeer fivekaa gelaysaan, haddii kalena kor isku soo qaada. Ummadda reer Kismaayaan ka hadlaya iyo Jubbada, ummadda reer Kismaayo iyo Jubbadaan ka hadlaya, adeer kor isku soo qaada. Axmedoobena wuxuu wadaa inuu idinka riixo Kismaayo oo ma garanaysaa ee xorriyadda idinka qaado, Jubbooyinkiina degmooyinkiina ku loolama oo ku ka hadla. Nin Hawiyaha soo qabanaya, anaa Hawiyaha soo qor. Marka waxaan leeyahay adeer barnaamijka sheergareeya, ha la gaarsiiyo ninka la yidhaahdo Axmed iyo reerkel. Soo dhawow.
Waa soo dhow.
War adiis cadday horta.
Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay.
Waan garta.
Marka arrinta Axmed Madoobe miyaa kiiskaaga waad ka hadlaysaa mise Kismaayo mise Jubbooyinka? Horta kala saar wax.
Ee Kismaayo Jubbooyinka maxay galeen? Kismaayo so Jubbooyinka kama tirsan.
Maya, Kismaayaa tidhi, fiiri, Kismaayona waad ka hadlaysaa, haddana si kale uga hadlaysaa. Haddaad Axmed Madoobe adigu iskaa ugu kacsan tahayna waa wax kale. Jubbooyinka haddaad ka hadlaysidna waa nidaam kale oo qabiil walba meel buu degaa Jubbooyinka marka la yidhaaho. Hadda nimanka la yidhaaho Dir, nimanka la yidhaaho Dira, adigu hadda aad sheeganayso kale Jamaame iyo wixii la mida bay degaan.
Sax.
Axmed Madoobe Qooqaani iyo Afmadow iyo Badhaadhe iyo dhulkaas oo dhan buu degaa. Dhulka ugu tirada badan buu degaa marka Jubbooyinka laga hadlayo.
Waan garta.
Shiikhaashu Hoosungo bay degtaa qayb ka mid a kolley anigu intaan arkay.
Ku soco.
Jareertu waxay degtaa webiyada iyo Jilib iyo wixii lamida iyo halkaa. Shiikhaashi Jama meesha la yidhaahdo Jilib waxbaa ka dega,
Waan garta.
walow ay jareer ka qaadeen.
Waan garta.
Marka maxaad adu ka hadlaysaa?
Kismaayo dhegeyso, degmooyinkeeda waa la wada leeyahay.
Siduu ku yimid baad ka hadlaysaa?
Ogaadeen baa le, Mareexaan baa wax kule, Dir baa wax kule, Jareer baa wax kule, Shiikhaal baa wax kule. Waxaan kaa rabaa Kismaayo Axmedoobe filinka uu ka wato uga dan leeyahay inuu ka riixo ummadda kale oo ku beero reerka Ogaadeen la yidhaahdo. Reerka Ogaadeen hataa Daarood kale maaha, Harti maaha, Dhulbaante maaha, Warsangeli maaha, Majeerteen maaha, reerka Ogaadeen la yidhaahdo. Sababta Kismaayo ugu beerayo oo ummaddii kale ee u hurdo baan u soo galay barnaamijka kaasi ku saabsanaa. Dhul dad leeyihiin buu iibiyey oo shirkado ka iibiyey oo hadda laga wadaa dhismooyin iyo bahalka.
Dee horta.
Marka waxaan nin Hawiye amaan rabaa barnaamijka hala sheergareeyo. Haddaad sheergarey tuug dhalay weeye, tuug Ilaahay islaamkiisa ka furtay waay, tuug Ilaahay islaamkiisa ka furtay waay. Ee haddaan meel looga soo wada jeesan ee Kismaayo laga qabsan indhihii nooshana waad arkaysaan. Walle dad lagu beero inaanan Kismaayo dad u noqonayn, dad Kismaayo lagu beeraayo inaanan dad u noqonayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Xasan waa ku soo qabanaya. Xasan waa kusoo kaa go'ay ninkii baalkii barnaamijka sheergaray adeer. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barada, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxib.
Ku soco barnaamijkii, waa socotaa oo maqlaysaa malane.
War hore iga soo qabatay, hore iga soo qabatay, wax yar iga dawgee saaxib.
Barnaamijka wuxuu ku socday Kismaayo magaalada la yidhaahdo. Axmed Madoobe wuxuu wadaa inuu dad ka riixo, dadna ku beero. Weliba wuxuu ku beerayaa reerka Ogaadeen la yidhaahdo ee qurbaha qaarkood joogaan, qaarna Etoobiya joogaan, ee Etoobiya beesha Direed ka soo rartay. Uu hadda rabaa inuu Kismaayo ku beero. Marka wax caqligala maxay ma tahay? Kismaayona yaa iskale oo dad badan miyaa leh mise Ogaadeen reerka yidhahdaa Kismaayo iskale?
Ogaadeen ba Kismaayo markay soo galeen ba waaba taariikh dhow hadda qorane. Ogaadeen goormay Kismaayo soo galeen?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ma waxaan taariikhda la socon baa la weydiinayaa taas. Ogaadeen Kismaayo Kenya hadda marka ay soo gashay baa ugu horreysay.
Haye.
Ma garatay?
Waan gartay. Aa ku maqla barada, ku soco. Ninkaas kiisaa culus. Marka adeer Axmed Madoobe qorshaha uu Kismaayo ka wato oo uga dan leeyahay, adeer wuu fashilmay, waana laga hortegayaa. Kismaayo otolaahi baana Kismaayo loogu beereen Ogaadeen oo dadkii kale oo ahaa baa maanta hurdaba waxayba ku mashquulsan yihiin. Maanqaan meel ay ku maqan yihiin lama garanayo, meel ay hadda ku maqan yihiin lama garanayo. Marka Axmed Madoobe qorshuhu Kismaayo ka wato waa qorshe abaabulan, waa qorshe la rabo in Ogaadeen lagu beero Kismaayo ee Etoobiya iyo Kismaayo ay mid noqoto. Mana soconayso, mana soconayso Kismaayo iyo Etoobiya inay deegaanka Soomaalidu inay isku mid noqdaan. Ma garat? Kenyana wadata qorshahan. Qorshahan waa qorshe Kenya wadato, waa qorshe Kenya ay wadato oo Kenya ku taageerayso. Axmedoobena xoog wuxuu ka haystaa Kenyaatiga. Shalayna waxa u qabtay Kenyaati Kismaayo. Kismaayo shalayna Kenyaati baa u qabtay. Shalayna Axmed Madoobe Kismaayo waxa u qabtay Kenyaati. Awood uu leeyahayna kuma qabsan awood.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow brother.
Waa dhowahay, iyo waran brother, see tahay?
Waa dhowahay. Adiga xagee u dhalatay marka? Ogaadeenka miyaa u dhalatay mise Soomaalida kale oo Kismaayo ku dulmay?
Maya, bal dhalashada ha weydiina, toobika waa la socday, toobika wax iga weydii.
Toobinka waa la socotay, waan ogahay, laakiin marka horta haddii kale waxaan qoranaya wejigaaga soo muuji, ila hadal. Laakiin haddii aad reerka Ogaadeen aada ahayn, waxaan kuleeyahay hadal ku tumaan kuleeyahay.
Horta nin Soomaaliyeed baan ahay, beeshaa sheegaysaana ahay.
Ogaadeen baad?
Xagga haa.
Okay, wejigaaga soo muuji marka.
Dee wejigayga wax muhiiba ma maadaama adiga social media fadhido nin macruuf ah.
Axaasaa ka haddaan ninka wejigiisa sida kale usoo saaray, adeer waxba ma wareysanayo, warkiisana ma rabo. Haddii kale wejiga mi haddaad dhaliilaysid, haddaad imaagaysid, haddaad wax arabtid leedahay, wejigaaga hala arko. Laakiin wejigaagaan qarinayaa sidii dumarkii. War dumarka waa u qaadanaya, gabar tiraahda wejiga waa qarsanaya, waa loo qaatay. Laakiin nin rag ah oo hadlaaya ma soo qabsanaayo meeg inuu mugdi galo, ma soo qabsanaayo, mana soo qabanayo, waa ku jaraya intaa korkiisa weli ku kaadinaya. Adeer ma uma ogoli Axmedoobe. Sahra, Sahra waa kusoo qabanaya. Marka waxaan leeyahay adeer Kismaayo Soomaali soo dhowo.
Waan dhowahay walaala, nafta ka waran?
Waa fiicanaye, toobinkayga waa la socotaa umalane.
Haa, Kismaayo iyo Ogaadeen dee may Ogaadeenna way degaan, dadka kalena way degaan wallaahi. Ogaadeenna
Saaroy waa la og, Saaroy waa la ogyahay waxyaaba badan dhowr goor aan soo qabtay. Toobinkayga wuxuu saaran yahay Axmedoobe wuxuu wadaa oo cad oo xaqiiq ah inuu dhul Soomaali leedahay, inuu dhulkii rabo inuu dadkii ka kiciyo oo Ogaadeen ka iibiyo oo shirkado shisheeye la shaqaynayaan. Marka taas ummadii kale ee Kismaayo la wadaag. Maxaa marka looga hadli la'yahay? Maxay uga hadli la'yahay, uga dhidhin waay?
Dee mo iyagay jirtaa, dee iyagaa dee raba dadkaas in loo keeno hadday ka hadli waayeen.
Sax.
Marka dadka meesha degan baa dee la Axmed Madoobe kula socdoo jira.
Awood dadka Dad awood leh maaha, waa dad xukunkii laga haysto, waa dad loo taliyo.
Dee nimankan Ogaadeena laleeyahay, nimankan Ogaadeen horta anigu runtii walaala waan kula yara kaftame, waaba niman khatara horta, because Meel walba awood baabay ku maraan. Dee waa niman Ilaahay awood siiye, faraha laga qaado.
Saaray.
Soomaali Galbeed, maxaa la yidhahdaa, Soomaali whatever, kirirka shanaad.
War may maqle?
Awood bay Haa walaa.
Okay. Ogaadeen awoodda u sheegaysa aniga ma arag, adiga unbaa arkay Ogaadeen.
Wallahi Ogaadeen walaalow, Walaalow, Ogaadeen runtii waa dad jira, waa dad waa qabiil Soomaaliyeed oo jira.
Beride. Horta may maqle? Horta hadalkaa dhamays.
Haye.
Hadalkaa dhamays.
Haye.
Kismaayo Ogaadeen ma qabsan, intuu Etoobiya ka yimi ma qabsan, ma garad? Kismaayo waxa u qabtay Kenyaati, ma garad?
Ha, haye.
Oo nimankii nabadiidkaa ka saaray, taas waa la ogyahay. Haddana Kenyaati bay dhabarka ku hayaan, maaha in Ogaadeen keliya uu u taliyo oo haysto ha sheegi.
Ha, laakiin Ogaadeenku horta Ogaadeenku waa rag jira horta.
Dhegayso. Warxay ku jiraan?
Waa niman jira, waa dad Soomaaliyeed oo Etoobiyaan iyo wax walba iska celiyaan.
War Soomaalima waa kuwii shalaa Tigreeba.
Ee iminka way xumaadeenoo iminka Waxay ku xumaadeen ma kuu sheegaa? Ogaadeenkii Soomaalidii wasakhda ahayd bay soo dhex galeen. Soomaalidii kale ee iyagu is haystay, iyagu is cunayay, iyagu is calaashanayay ayay soo dhex galeen oo dhaqankoodii iyo soomaalinimadoodii iyo shisheeye la dagaalankoodii baa ka yaraaday iminka. Laakiin Ogaadeen mar walba annaga, aniga xaggayga, anigu horta reer Somaliland baan ahay, xaggayga waa qabiil jira, waa qabiil kirada Soomaaliya ugu fiican bay ku jiraan Ogaadeenku, ama dagaal ha noqoto ama gobonnimo kale ha noqotee. Laakiin dee iminka dadkii Daarood iyo balaayo wax kalaa la isku dilaya, dee dadkii is eegeegi maayaan. Laakiin Ogaadeen waa dad jira. Dadku waxa ay Soomaalida kale ka istaahisho, Soomaaliyana way ka istaahilaan, gumaystahana way la dagaalamaan. Aniga waxay la tahay waa laga xaq daran yahay Ogaadeen. Ogaadeen ha la daayo. Ogaadeenna waxaan u sheegi lahaa hadday maqlayaan, ka dhex baxa Soomaalidan, waa wasakh. Soomaalida reer koonfureed waa wasakh, ka dhex baxa.
Soomaalida ka dhex baxa waa adiga leh. Ogaadeen dhul u gaara maleeyahay marka dhul Ogaadeen iyo la yidhahdo Etoobiya la oran jiray.
Muxuu lahaan waaya Ogaadeen?
Ogaadeen War magacaasna waa la tirtiray.
Ilaahay baa dhul ku beeray. Ha, Ogaadeen waa qabiil, waa qabiil weyn oo Soomaaliyeed oo dee waa lagu haystaa dhulkooda mooyaane, oo dee Etoobiyaan bay dacalka kula jiraan mooyaane iyo Kenyaati baa dacalka ku haya.
Soomaali baa kule. Okay. Okay, dhulkaana Soomaali toobin baan haysta, toobinka saar. Dhulkaana Ogaadeen Soomaali baa hadda iska leh. Dhulka Soomaaliya la yidhahdaa, deegaanka Soomaaliya la yidhahdaa, Soomaali Galbeed.
War Ogaadeen iyo mar walba qabiilka ku lahaanay.
Adeer naga tag, naag Ogaadeen u raxlaynaysa adeer maba arki karoba. Waxay ka shekeynaysaa Ogaadeen baa bahalkiya, Ogaadeen baa kana, ma garat? Kana waa sidii Jineer Amiin, lacag baa lasoo siiyey, lacag baa lagu soo fangeriyey, Ogaadeen ka sheekeeyaa la yidhi, Ogaadeen xayeysiiya, ma garat? Waa ku soo qabanaya umur, laakiin haddaad toobinkeyga ka baxid waa kugu jaraya. Ogow, toobin baa haysa toobinkeyga inaa adeer nin qof lacag lasoo siiye ma rabo. Ani lacag lema soo siin, moogtahay?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaa, soo dhow.
Ii waran walaal saad.
Waa fiican, waxaan ahay ku soco barnaamijka, waa la socotay barnaamijkan ka hadlaya wuxuu yahay.
Caawa ma Ogaadeen baad ku tufaysaa?
War maya, Axmed Madow baan ku tufayaa. Ogaadeen buu rabaa inuu ku beero Kismaayo, mana soconayso. Maxay kula tahay? Fakirkaa ka dhig.
Waryahay, wax ma kuu sheegaa yarow, Ogaadeen waa dalkayda kaba wuu leeyahay, Kismaayona wuu leeyahay.
Adeer soo siiye ma rabo sida Amiin, sida Amiir, Injineer Amiir. Qof lacag la soo siiyey uma baahni adeer, meesha anigaa iskale, ma garat? Adeer qof lacag la soo siiyey sida Injineer Amiir maarag oo marna Ogaadeen taageeraya, shalayna Ogaadeen caynaya. War aniga hal qadiyad baan leeyahay adeer, hal qadiyad baan ku hadlaa. Xasan waa kusoo qabanaya. Xasan kamarad soo dalbo baraada, kamarad kuma saarna adeer. Qof Ogaadeen iyo waxaas la soo isgelaya maba arki karo ani. Axmedoobe waxaa ka sheekeynaysaan maba arki karoba, wallaahi bilahi tallahi ma arki karo, wallahi been kuu sheegi maayo. Ogaadeen iyo waxaa ka sheekeynaysa adeer ma qoro ani, wallahi been kuu sheegi maayo, ma qoraa ku iri, wallahi agteeda lagama qoro. Waxaana u arkaa 8 milyan iyo waxaa ka sheekeynaysa adeer, 8 milyan maxay ku yihiin? Cabdiila xagee ku jira? Cabdi hortay soo saarta adeerow. Axmedoobe baan ka hadlayaa ee odaygan shaarow yuhuudka ee Axmedoobe la yidhahdo ee Kismaayo xaaraanta ku haystaan ka hadlaya. Dadka Kismaayo degan ee Hawiye iyo Dir iyo Digil Miriflena waxaan leeyahay, Xasanoo kamarad kuma saara baraad. Digil iyo Miriflena hadday ku saaran tahay, Digil iyo Miriflena waxaan adeer meel uga soo wada jeesta, Axmedoobena meel iska kiciya, Kenyaatigan ina saarnaan maayo iyo dulmigan aad.
Assalaamu calaykum. Haa ina adeer, ii war, waan ku salaamay horta marka hore, ma garatay?
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Caawa Axmed Madow baad ku dhegan tahay wilaaya Farmaajo.
Axmedoobe Farmaajo ida, Farmaajo mar dambaan soo gelayaa.
Yaa abti, labadoodii waa isku wadaa, Farmaajo iyo marra waxaad leeyahay Farmaajaan ka hadlaya, marra waxaad leeyahay Axmed Madow. Adiga bal adigu toobinkaad ka hadlaysay ama Axmed Madow ku dheganow ama Farmaajo ku dheganow.
Toobinkayga haddaan kuu sheegaya, toobinkayga haddaan kuu sheegaya.
Haye.
Codka igu soo noqonaya, toobinkayga wuxuu ku saabsan yahay Axmedoobe Kismaayo isagaa madaxweyne ka ah, wuxuuna wadaa inuu dadkii Kismaayo lahaa ka durkiyo, inuu ka riixo, inuu dhulkoodii gato, inuu Ogaadeen ku beero ama qurbaha ka keeno ama Etoobiya ka keenay. Markaas see u aragta?
Aduma Axmed Madow baad ku dhegan tahay mise Ogaadeen baad ku dhegan tahay? Adiga su-aasha.
Toobinkayga soo raaco oo maanta na soo qoraysay, waxaan leedahay Maxamedow ku dheganta mise Kismaayo mise baalki. Adeer, Axmed Madoobe ku dhegana, Ogaadeen buuna wadaa, mise Ogaadeen baa ku dhegan tahay? Horta toobinkayga soo fahan. Markaas Farmaajo mar dambaan ka hadlaya, Farmaajo shaarub yuhuud mar kalaan ka hadlaya, ma garat? Laakiin hadda toobinkayga wuxuu ku saabsan yahay ninka la yihahda Axmedoobe oo Kismaayo dulmi ku haysta, dadka Kismaayona ku nool dulmi iyo xasarad iyo aynimo ku haya, ee Kenyaati la kaashanaya dadka ummadda ku nool meesha. Ummadda ku nool meeshana Kenyaati buu la kaashanaya, Kenyaati buu cadow ah buu wataa, ma garat? Adeer, Ogaadeen waxay yahdaan Oromo waxa weeye, Ogaadeen aan kaga shekeeyo, waxay yahdaan Oromo waxa weeye cadow. Okay, Oromo waa cadow, Kenyaati ma cadow maaha miya? Kismaayo maxaa ku haysataa? Kismaayo sababta ku haysata maxay tahay? Kenyaati baa ku haya. Kismaayo ma awood aaleeda ku haysataa? Axmedow ma awood aaleeda ku haysataa? Kenyaati baa ku haya. Ogaadeenna haddii aad Kismaayo rabtid inaad ku beertid, taas waa lagula fahmay, mana beeraysid, mana soconayso. Saaroy, maaqan waxaad soo qoraysaan aniga qof Ogaadeen u raxleynaya iyo qof maxaad ka hadlaysaa? Toobinkayga waad la socota, Axmedoobe baan ku dheganahay. Ogaadeen buu rabaa inuu meesha ku beero. Ogaadeen baa rabta inaad ka saartid, Axmedoobe keliya ku dhegana. Axmedoobe buu Ogaadeen iska reebo, buu isagoo guryo ka dhisto. Marka waxaan ku leeyahay adeer, waa kusoo qabanayaa Haashimow, toobinkayga ha ka bixin, ku soco. Aniga Axmedoobe Kismaayo wuxuu ka wadaa dulmi ah inuu ku Axmedoobe ka soo jeedo oo Etoobiya ka soo raro, Etoobiya iyo qurbaha uu ka keeno. Ku soco.
Oo maxaad iigu jirtay in adeer?
Waxaan kugu jaray waxba ilas waa simur.
Dee waaye, ma adigu kaa dhegeyso ee maya, dadka barnaamijka wixii adig fikradaada aaminsan bes baad dhegeysanaysaa, wixii kaa soo horjeedana waad horaad kasii tuuraysaa maya.
Waa ku soo qabtay, hadda ku soco ama fakriga ka soo horjeed. Horta haddaad nin Ogaadeena tahay ama Ogaadeen u hadlayso, wejigaaga muuja, haddii kale hadaa kugu jaraya.
War anuu nin warnio dhegeyso, Ogaadeen baad si Axmed Madow sheegaysa, Axmed Madow waa nin banaan tegey, soomaad gar waaye, bal cidda ma dir baa lagu beeri lahaa.
Ma dir dir waba degantee, xagee ka degtaa adi? Dir waba degantee, ma dir baa lagu beeri lahaa buu kuleeyahay. War Axmedoobe Kenyaati oo haya, Kenyaati Axmedoobe ku haysta maxay tahay? Awoodda Axmedoobe aad igu sheegaysa maxay tahay micne? Ma dir baa lagu beeri lahaa adiga leh? Dir waba degantee, dir maadaa ka kaxaynaya micne? Ma ka tirtire? Maskiina maskiin ku dhaa. Adeer, waxaan leeyahay dadka Kismaayo degan waa la ogyahay, waana la yaqaanaa. Maskiinkaagaa kale oo shal la keenana ma ku soo qabanaya saarta waxaad ka hadlaysid ma naqaan. Gogorada Ogaadeen baa nooga sheekeynay, gogorada Ogaadeen nooga sheekeynaysana mana soo qabanayo, ma garad? Haddii aad adeer hadalkaaga nooleynaysid, waa ku soo qabanaya. Hadafkan ka hadlayana ka hadal, ama waa sax ama waa baalkii dhe, laakiin gogorada Ogaadeen haygula wareeg. Ogaadeen waa niman iyo waa kan iyo waxaad aadaa ma qoro ani hayleemin aani ka hadal waxaan ka hadlahay mani.
Hala waryahay, maxaad noogu dhigtay telefoonka?
Aana maqle, hadday Ogaadeen qaarka dambe ku haystaan iyo hadday qaarka dambe ku jiidayaan maaday.
War wallaahi ma haystaane, xaq Ilaahay baan ka hadlayaa niyo.
Waxaan ka hadlaya adeer, ha ii faanin badi ani faan.
Haya, adigu ma ninkaad haysataa mise qabiilka? Kuma fahmine, ma ninkaad haysataa, ma madaxweynahaad haysataa mise qabiilka? Ha.
May maqle, waxaan ku toobinkayga wuxuu ku saabsan Axmedoobe madaxweyne Kismaayo ma yahay horta?
Ha, laakiin dee ma qabiilkiisoo dhan baa mise waa isaga?
Wuxuu wadaa baan ku yidhi qabiilkiisa inuu Kismaayo soo dejiyo oo ka iibiyo dhul dad leeyihiin baa ku hadafkayga fahan aan u leeyahay.
Dee Ogaadeen waa dad Soomaaliya oo hadday dhulka Soomaaliyeed degaan waxba kuma jiraan dee.
Dadkii lahaana oo deganaa maxaa see looga
Dee maya, haddii looga qaadayo dee dadkii lahaa maxay wuxuu odhan waayeen dadku? Miyaanay suudaaniyo?
Dee miyaana iyagu dadka marka laleeyahay meesha uga kac reerkan, reerka marka reerka meesha looga rarayo, reerku miyana odhanayn war ka guuri mayno guriga annagaa leh?
May maqle?
Ha, waan ku maqlaya.
In adeer ka guuri mayno, Kenyaati baa loo adeegsan, nin shaar xukuumad kuu adeegsan, shaar xukuumad kuu adeegsan, wax aad ka bedeli kartid ma laha. Axmedoobena shaar xukuumad buu wataa, Kenyaati buu wataa, ma garat?
Ha.
Qorshe uu wato taas wey.
Dee Taasi waa xumaan, taasi waa xaqdarro dee walaala. Xaqdarrada iyagu ka cararayeen bay markaa samaynayaan. Marka iyagu xaqdarradii ay diidayeen bay iyaguna dadka kula dhaqmayaan.
Taasaan ka hadlaya.
Marka taasi dee waa khalad oo ogaadeenka saxani waa inuu qabto madaxweynahooda. Laakiin dee haddii laga hadlayo qabiilka ogaadeen oo dhami ma wada xumaan karo dee walaal. Laakiin ninka xukuumaddiisa dee xukuumadda haysato dhulka hadday xun tahay, haa walaal, haa, xukuumadda waa in la iska qabto hadday xukuumadda dadka xaqdarro kula dhaqmayso.
Way xumaatay, okay, way xumaatay. Waxaa la rabaa in lagu badiyo, in laga keeno Etoobiya, in laga keeno qurbaha. Qorshe noocaasu wataa oo yidhi adeer dhulka dhista, dhulka gata, dadkii lahaa qaar laga xoogay, qaar lacag yar la siiyey, wax walba way isugu jira, qaar wiilal lagu xiray baa
Kuwa lacagta la siiyo, kuwa lacagta la siinaya ikhtiyaar bay leeyihiin oo iyagaa waxoodii iibinaya. Marka adigii anigu haddaynu isu nimaadno, aan anigu gurigayga Burco kaa iibiye, aad soo degto, dee lacagtii baan qaato, waan kaa iibiyey dee walaal, soo maaha? Laakiin kuwa laga qaadayo, xoogga lagaga qaadayo, dee waa in dadkooda iyo dadka xukuumadda ka ama dowladda Soomaaliya ha ahaato ama dowladaha, dee wixii iyaga ka mas-uuli waa inay ka qabtaan ninka saa u gelaya. Laakiin ninka gurigiisa iibiya dee gaajadu hayse lacagta doonaya ee dee ninka ogaadeen ka iibiya, taa waxba lagama qaban karo dee. Hadduu ninkii adaan anigu lacag sitaan aan kaa iibsado gurigaagii.
Haye.
Marka nina waa nin wax iibsaday oo dee meeshii soo degay, nina waa nin xoog wax ku qaaday. Marka ninka uu xoog wax ku qaadaya dee walaalo, kolley muslim baynu nahay, kolley lama ogola diid. Ogaadeenna waa muslim, Hawiyena waa muslim, wixii meesha degaana waa dad islaama. Marka kolley dee dadka xooga wax lagaga qaadayana waa in laga qabto. Dadka dee iibka ee dee marketka alaabtooda dhigayana dee waa in laga iibsado. Ninka dee guriga u baahan gurigu iibsanaya, markaa Boosaasu soo degaya, waana nin Soomaaliyeed oo dee markaa waxba lagama qaadi karo.
In adeer may maqle?
Ha.
Kismaayo Kenyaati baa haya, Kenyaati baana dadka u awood sheegtay, awood Kenyaati baana lagu isticmaalaya iyo awood xukun. Dadka shacabka ana waxaan leeyahay ee Jubbooyinka dega, waxaan leeyahay adeer meel uga soo wada jeesta. Axmed Madoobe waa nin kastaa idiin gelaya, berrina wuxuu rabaa inuu soo sharaxo, berrina wuxuu rabaa inuu soo
Maya, waa Kenya ima taqaana. Kenya waa in la iska celiya. Anigu mar walba waxaan leeyahay Kenya iyo Ethiopia waa in la iska celiyo, laakiin ogaadeen waa in la soo dhaweeyo.
Ogaadeen maxaa lagu soo dhaweeyaa? Qaybna waxay wataa Kenyaati, qaybna waxay wataa
Ogaadeen dee waynu u baahano, waa walaaladeeno, waa dadkeeniyo, waa Soomaali, waynu u baahanay. Sidaa Kenyaatigu inoo dhacaya, inooga qaadayo wax waxa weeye kala qubnaanta iyo kala gogonaanta laynoo xadaya, guryaha laynooga qaadaya, badaha laynooga qaadaya. Marka ogaadeen waynu u baahanay. Ogaadeen waa qabiil weyn oo xoog leh oo inaga mida oo walaaladeena oo iyagaba sida laynoo gelayo laynoo gelayo oo aan layna kala jeclayn. Marka ogaadeen waa in la soo dhaweeyo, Xabashi iyo Kenyaatina waa in meel looga soo wada jeesto. Ma fahamtay walaal? Kuwa dagaalkooda yaqaana, af yaqaanaa ee inaga celin karaana waa ogaadeen, maaragtay, iyo Ciise iyo dadkaa dee la dega, iyaga dee isku degaanka yihiin is yaqaanaan walaalow.
Aye walaasha, khayr ku rajaysa.
Haye walaalahay, khayr baan kuu.
Marka waxaan leeyahay adeer barnaamijku kasii baxayaa. Caawa waxaan usoo gelaya ninka leedaha Farmaajo ee xaaraya ee xaaraya ee Axmedoobe leyna dhaqan xumadooda iyo xumaantadooda. Axmedoobena waa wadaya barnaamijkiisa, Axmedoobe barnaamijkiisa waa wadaya, mana ka degayo, waana ku soconayaa Axmedoobe ilaa aan ceebtiisa keeno iyo dadkan lagu haysto dulmiga, dadkan dulmiga lagu haysto. Waxaan leeyahay adeer Axmedoobe meel uga soo wada jeesta. Axmedoobe haddaynan Jubbooyinka ka bilaabin olole, adeer Kismaayo olole kama bilaabi kartaan. Ololaha marka hore waxaad ka bilowdaan Jubbooyinka. Jubbooyinka markaad ololaha ka bilowdaan, Kismaayo isagaa gaaraya, Kenyaatina waxba uma sheegayo. Marka waxaan leeyahay Axmedoobe meelaha looga soo wada jeesto, Axmedoobaha la iska dhiciyo. Axmedoobe waa nin dulmi wada, waa nin dadka ninka ilaa Xudayfe abti aad umahadsantahay, waan ku arkaa. Axmedoobe FIFA soo qoraysaa, qofta la yihahdo ayaan kii maqan wax kugu qoran. Marka Axmedoobe waa dulli, dulliga yuu idinka idinku reebin. Dulmi Kenyaati wato weeye, dulmi Kenyaati wato weeye, ma garat? Farmaajaan la hadli karin, dowlad Soomaaliyeed baan la hadli karin, cid baan la hadli karin.
Axmedoobe marka dulmiga uu wado haddayna meel uga soo wada jeesan, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka Jubbooyinka dega iyo dadka Kismaayo dega waxaan leeyahay dulmigaa weligii waa ku jiraysaan, weligiina wuyna saarnaanaya, weligiin wuuna saarnaanaya, waana cabaadaysaan, maalin walba waa kasoo cararaysaan Kismaayo, waana banaynaysaan, dadka lagu beerayana way degayaan. Oo wallaahi baan ku haddayna maanta xisaabtamin oo aqligiina oran Kismaayo maxaad ku leedihiin, ma ku dhalateen, ma leedihiin, ma dhul ma ku leedihiin, wallaahi bilaahi tullaahi idinkaa idinka riixaya, sida idin riixayo baa idinka tirtiraya Jubbadaba. Iska daa Kismaayo keliya, Jubbooyinka o dhan baa idinka tirtiraya. Adeer, ninkaa shantaadu kaa reebina sharci kaama reebo, wallaahi bilaahi been kuu sheegi maayo. Ninkaa shantaadu kaa reebin sharci kaa reebi maayo. Cawramada abti Kismaayo iyaga iskale waa la ogyahay, Kismaayo dad badan baa leh, laakiin Axmedoobe Kismaayo wuu siiyey, shaqana kuma laha. Kismaayo wuu siiyey, been weeye, shaqana kuma laha, ma garat? Marka waxaan leeyahay Axmedoobe haddeeday meel uga soo wada jeesin ee Axmedoobe eeda iska dhicin, Axmedoobe haddeeda iska dhicin, dirta degta Jubbooyinka, dirta degta Kismaayo, waxaan leeyahay adeer waa inaad ka dhidhisaan, waa inaad ka hadashaan, waa inaad xildhibaanadan caloosho shaqaystayaasha, Shiikhaal baa degan, Jareer baa degan, waxaa degan Hawiyaa degan, Gaal Jecel baa degan, ma garat? Marka waxaasoo dhan waxay uga aaminsan yihiin Axmedoobe iyo reerkiisa meel isaga saari waayeen. Maxay tahay micnihi? Maxay tahay micnihi? Axmedoobe reerkiisa waxay meel isaga saari laayihiin maxay tahay? War Hawiyuhu awalba wuu hurday oo dad ma ahayn. Hawiyaha Shiikhaal baa degan oo wax ku leh. Okay, Gaal Jecel aaw, Gaal Jecel aaw. War dowladda Soomaaliya hadda waa laga riixay Gaal Jecelo, dowladda Soomaaliya shaqa kuma lihi, ma garat? Orod Kismaayo iska aad, orod Kismaayo ka dhacso cadowga kugu soo duulo Kenyaatiga ku wado ee kaa riixaya Kismaayo. Marka waxaan leeyahay adeer, Kismaayo Soomaali baa iska leh, Soomaali baana leh, Axmedoobena ma laha, reerna kuma beerayo. Reerka uu ku beerayana waan la soconnaa, waana ognahay inuu qurbaha ka dalbaday, inuu Etoobiya ka dalbaday, inuu meel walba ka dalbaday, laakiin farda laysugu joogo maxaa laysaga faani? Waxay kugu taallaa xaggee looga bixi Kismaayo, Kismaayo xaggee looga bixi ee Ogaadeen uga bixi markuu soo dego, xaggee berri u yaaci, xaggee ilaa koonfur waa looga badan yahee, xaggee u yaaci? Ilaa Etoobiya ma aha Kismaayo, Kismaayo Etoobiya maaha, ma garat? Marka Etoobiya marka Kismaayo adeer kumard kuma saarnaa. Maadaan kugu soo celiyey, war ma maqle?
Anigii waad igu soo celisay.
Nin dhulbaantaa hartiyaa tahay, Axmedoobe dulmigu ku hayo Kismaayo ma ku raacsan tahay mise kuma raacsan?
Markii waa Horta niyo anigu dee maamulku wuxuu sameeyo garan maayo, oo waxa hadda saad wax u sheegayso ma u malaynayo inay jirto. Haddayse jirto waa cadaalad darro oo dad dhul laga qaadayo oo cadaalad xumo, dee isgarab istaagi mayno. Laakiin Kismaayo adeer, magaalada Kismaayo, Jubbooyinka nin walba reer buu leeyahay, meel buu leeyahay, meel buu degaa. Taariikhdii Talyaaniga iyo Ingiriiska uu dhigay magaalada Kismaayo, magaalo marka la yidhaaho harti baa lahaa saaxib. Liiq liiqato weydii.
Harti waa la ogyahay.
Anigoo yar fiiri fiiri, liiq liiqato qoraaladii waa kii yidhi anigoo yar, saaxib dhegayso waryaa. Liiq liiqato waa kii yidhi anigoo yar baa waxaan usoo aadi jiray buuri sonkortaa, wuxuu aabahii dhihi jiray orda dukaamada harti nooga soo iibi, muxuu ahay, sonkor nooga soo iibi. Ma fahantay?
Sax.
Marka adigu intaad Kismaayo ka hadlayso, Habar Gidir waxa ay ku aaway dalkoodii nimanka xaggee geysi oo may liqin kaas 17kii degme ee Muqdisho ee Soomaali oo dhan deganeed maxaad uga hadli weyday ay qaybsadeen ee waxa weeyaan Shangaani ay ka siiyeen reer Xamar, maxaa uga hadli weyday kaas oo reer ku habsaday? War Jubbooyinka marka laga hadlayo, fiiri fiiri saaxib, Jubbooyinka marka laga hadlayo aqoon baadan baa reer walba meel buu degan yahay, degaankiisa haddii lagamana boobi karo, in lagu xadgudbana ma reer walba degaan buu leeyahay, meel buu ka degan yahay, dir meel buu degan yahay, dad kaloo Soomaaliya deganaa oo in badan ku beerna, Isaaq baa ka mid ah hadda gabadha halkaas Somaliland ka mid ahay, magaala Hargeysa yar layaa baa jirto oo u dhow baalki ay deganaayeen oo nimankoodii aqoon-yahanada injineeradooda deganaa, beeray ku lahayn, hanti bay ku lahayn, dowladda dhan Jubbooyinka dhan ba iyaga haystay, xaq bay u leeyihiin inay qayb ka helaan, waa dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed.
Waa marka laga hadlayo Soomaalida loo hadlayo. Laakiin Axmed Madoobe sidiis haddaad u dagaalayso, adigo sidiis oo dagaal idinka dhexeeya ama qaab reer ama sidiis aad u diidan tahay, waa wax kale saaxiib. Marka cadaaladda ha loo soo noqdo.
Maya, Axmedoobe
Jubbooyinka labada Shabeelle Shabeelle markayaa haysta, markayaa haysta.
Axmedoobe waxaan ku adkaa.
Adigu Dir baad sheegataa soo maha? Markayaa haysta maanta?
Marka dir baa haysata.
Dir ma haysata, Dir baa haysata saaxiib.
Ma haysata Habar Gidir, meel baa laga saaray iskada taas. Horta ka wardoon, anaa midiya ugu jira micni taas. Biyomaal baa haysta reer la yidhahdo iyo Sure.
Maxaa tidhi?
War Biyomaal reer la yidhahdaa iskale Marko oo ka taliya. Ciidan la geeyey ee dowladda Soomaaliya geysayna waxba ma noqonayso, laakiin degaan ahaanteeda iyo maamulkeeda Biyomaal baa iskale. Toobinka maanta ma haysto. Mar kale aan u soo gelayaa taas, waa taasaan kaa idhi. Axmedoobena waxaan ku idhi toobinka Axmedoobe uu Kismaayo dulmiga ku hayo ummad Soomaaliyeed oo walaala ah oo wada dhashay in dhulkoodii laga qaado, in la sameeyo in dad isagu uu ka dhashay, faamiliga Axmedoobe ka dhashay, inuu ka iibiyo oo qurbaha jooga iyo Etoobiya jooga iyo meel walba jooga buu wadaa. Qorshahaasaana hirgale oo Kismaayo ka socda oo xaqiiqa oo caddaynteed meel walba marayna. Hataa waxaan u sheegaynaa dadka bini'aadanka micnihii in gurigiisii hataa looga hanjabo oo lacag yar laga siiyo oo la sameeyo in lagu handado oo la yidhaahdo waa lagu xiraya oo Kenyaat iyo mishaar dowladeed baa sitaa loo isticmaalo baa jirta oo aan hadli karin. Been kuu sheegi ma hadli karaan dadka Kismaayo ku jira, ma hadli karaan. Laakiin waxaan leeyahay maalin bay furmi. Axmedoobena Roobow waa la qabtay. Roobow ninka la yidhaahdo Muqdisha laga dalbay, waa la qabtay, waa la soo xiray. Axmedoobena maalin buu godgelayaa, wayna imane.
Wallahi haddii Axmed Madoobe lasoo xidho iyo haddii cid kale lasoo xidho, reer walbana meeshiisu degan. Ogaadeenkuna meeshoodii bay deganaayeen, meeshoodii bay leeyihin.
Way noqonayaan.
Dir cidkii ka tagtaa meesheedii bay leedahay. Meeshan baarlaman iyo dowlad iyo maamul feeri feeri walaal waxaan isu sheegno wax alla kala faa'iidaysaa fiican macquula moogta.
Nin walba meesha
Meeshan dowlad iyo maamul iyo baarlaman baa ka dhisan, ciidamaa jira, nidaam baa jira, hab baa jira. Wixii da la isduufiyey cadaalad xumo waa meesheeda, waa fiicanta in la suuliyo, waa fiicanta. Laakiin ma aha muxuu ahaa waxaan jirin in la sheega maaha moogta. Waxaa weeye reerkaas wuu degaa, degaan weyn buu ku leeyahay, aad u weyn. Laakiin magaalada Kismaayo Carab iyo Harti baa leh. Talyaaniga iyo Ingiriiskii waxay qoreen baana dhigan yah.
Okay, aan gartay.
Marka ha laga hadlo 17kii degme ee Soomaali ay iska lahayd, reerka qaybsaday ee 17ka guddoomiye qaybsaday ee meel walba degay. Madaxtooyadii maanta waa goofkaygii leh aan ka hadalno ee kule muxuu ahaayey meeshii dhammayd ee ciidanka badda uu iska lahaa saaxib, meeshii dhammayd ee ciidanka badda uu iska lahaa rag baa waxay ku leeyahay anaa leh.
Inaad May maqle, may maqle.
Ciidanka baddii Soomaaliya.
May maqle, toobinka hal mid baan kaa odhanaya, khayrna waa ku rajeynaya. Toobinka waxaan ku leeyahay reerkaa goofka aniga iskale, iyagaa maanta la gubaa, iyagaa dhinta, iyagaa la baabi'iya, iyagaa ambaasa laga xidhaa, iyagaa loo aars loo laayaa aarsi hore ee 91-dii jiray. Marka inaad reerkaas barnaamijkooda ma saarni maanta, kama hadlaayo. Waxaana ku leeyahay nin hartiyaa tahay, aniga hartiya afkayga ma qabto, laakiin reerka Ogaadeen la yidhaahdo Itoobiyana reer Dir la yidhaahdo baa ka soo saaray ay ka gubanayaan. Meesha la yidhaahdo Kismaayona Axmedoobe wuxuu yiri samay inaad Kismaayo Jubbada aad qabsatid, Jubbada hoosena wuu soo gudbayaa, mana soconaystaasu. Khayrna waa kuu rajaynaya walaalkay, aad mahadsan.
Ma khayr baan kuu rajaynaya, laakiin reer walba meel buu leeyahay, cid cid wax ka qaadaysaana ma jirto. Ninkii dhulkiisuna iibiyana.
Waa la ogyahay. Marka ninkaasu nin walaalkay waa ku soo qabanaya, walaalka kiilaha soo qaba aaway kamarad kuma saarne. Marka waxaan leeyahay barnaamijka hala sii share gareeyo, waa kasii baxaya. Diifle baa kuri, diifka iska celi, diifka iska celi, shaarba yuhuud, diifka iska celi. Waatan ballamaha qaatay, bal inta yaraa tusaya, isagu waa yaran tusaya. Farmaajo ballama qaadaya, Farmaajo ballama qaadaya inuu waddanka wax u qabanayo, inuu waddanka wax iska samaynayo, inuu waddanka cadaalad u keenayo. Mana dhicin, mana dhicin. Farmaajo waa ninka saan u hadlay, Farmaajo waa ninka saan u hadlay.
Ayaan le adeer barnaamijka sheergaray, haddii kale waa kasii baxaya. Dee anigu afar qof wax u sheegi maayo maanta dhan. Ayaana kamarada kuma saarnay, maxaan kusoo qabtaa? Kaas Mareexaan baan wareysananaa suga. Adeer soo qabso kol laangaa baatee laangaa.
Ariya Sarkhanow.
War may maqle?
Sarkhanow saaxiib, dhul wada lahayn weligaa ha ku riyood.
Wejigaaga muuji, car wejigaaga muuji, nin haddaad tahay. Sidii naagti uma hadli maayo anigu.
Wejiga Ma
Sidii naagti uma hadla ab, nin baan kula hadlaya. Landheere kamarad kuma saarna de baraada, maxaan kusoo qabtaa? Kamarad kuma saarna. Khayran rajeynaya kasii baxaya.